Dabley hubaysan ayaa xalay degmada Kaaraan waxa ay ku dileen nabadoon si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Nabadoonkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Cali Eybakar, waxaana ay dadka deegaanka ay sheegeen in kooxda dilka geysatay ay goobta iskaga baxsadeen. Magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee shalay laba nin oo ganacsato ah waxa ay koox hubaysan ku dishay isgoyska Baar Ubax. Waxaa kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho dilal kale oo kala goonigooni ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay soo saartay tan iyo intii howlgalka uu ka bilowday qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka lagula dagaalamaya Shabaab in dhammaanba dadka ku dhaqan Muqdisho ay ka taxadiraan xaaladaha la xidhiidha amniga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.